Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa ka hadlay khatarta weli ka jirta qaybo badan oo kamida dalka Soomaaliya. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan si anba qaadaya wariyahayaga Yuusuf Cabdishire.
Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya ayaa Khamiistii cambaareeyey weerar ay kooxo hubaysan ku dileen askari ka tirsan ciidanka biliiska Soomaaliya agagaarka barxadda Biyaso Libero ee degmada Xamar Jajab 4-tii bishan Agost. Francisco Madeira oo ah wakiilka gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa ku eedeeyey weerarkan iyo kuwo kaleba inay ka dambeeyeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, wuxuuna tilmaamay inay u soo jeesteen laynta dadka waxgaradka u ah bulshada, sida uu hadalka u dhigay. "Waan ka naxay falka dilka. Weerarku waxa uu xaqiijinayaa in Al-Shabaab aysan ixtiraamayn dadka, xitaa waxa ay dadka ku dilayaan goobaha cibaadada," ayuu yidhi isagoo sii hadlayey. Master Madeira ayaa ku celiyey sida ay uga go'an tahay howlgalka Midowda Afrika inay la shaqeeyaan ciidanka amniga Soomaaliya iyo la howlgalayaasha kale si loo dhammeeyo dilalka aan kala sooca lahayn iyo weerarada khasaaraha leh oo ka dhacaya meelo ka mid a dhulka ay maamulaan AMISOM iyo ciidamada Soomaaliya. Ugu dambeyn, wakiilka gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Francisco Madeira, ayaa uu Shabaabka ku eedeeyey inay kordhiyeen askaraynta carruurta yaryar, wuxuuna tilmaamay inay ka hortegayaan falalka uu ku sheegay kuwo guraacan oo ay geysanayaan Al-Shabaab. Shabaabku waxay dhowr mar oo weeraro u geysteen saldhigyo iyo xarumo ay leeyihiin ciidamada shisheeye ee ku sugan Soomaaliya, iyadoona ay dagaallo kala duwan horey u dhex mareen. Welise ciidamada AMISOM waxay qirsan yihiin cududda Shabaabka iyo inay weli dhibaato ka geysan karaan goobaha ay ku sugan yihiin.